Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Waad islaamaya dhammaantiin meela joogtaba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamaya islaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan fariin kooban u mariyo ninka magaciisa la yidhahdo Xildhibaan Shahar Xasan Shahar, Xildhibaan Xasan Shahar la yidhahdo. Gaadhsiiya fariintan Xildhibaan Xasan Shahar. Xildhibaan Xasan Shaharow, dee anigu kugu yeedhi maayo hilible, hilibku waa shaqee. Horta haddii adeerkaa ku soo diray oo ku yidhi adeerkaa Biixi hadduu kusoo diro oo ku yidhi professor ama siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa orodoo mikrofoonka u fadhiiso intaa ku dheh, may ahayn in anigu kuu jawaabo, mana aha dee hadalkiisana daah in Ismaaciil Buubaa kuu jawaabo. War inuu dhiggaagu kuu jawaabo oo hiliblayaasheeda iyo dibjirteeda kuu jawaabto ayaa horta waajib ahayd, laakiin way igu simi weyday. Markaan hadalkaaga dhegaystay way igu simi weydo inaan laba eray ku idhaahdo oo aan taariikhda ku yara xasuusiyo. Muddadiiba waxa u baahan tihin wax laydi xasuusiye ayaan jeclaystay. Waan ogahay in adeerkaa kusoo diray oo Muuse Bixi kusoo diray oo ku yidhi intaa kusoo dhe Professor Ismaaciil Hurre Buuba. Xasan Shaharow, shaqa hilible ayaad u tahay, darajana waxaad gaadhay waa xildhibaan. Inaad facaaga la dhigto oo dadka kula faca ah ama xildhibaanada ah ama hiliblayaasha ah intii aad shaqo ka soo gaadhay aad u jawaabto la hadashaabay ahayde. Tan cid baa ku soo dirtay oo waanu garanaynaa in Muuse Bixi kusoo diray oo ku yidhi intaa Hargeysa ula dhex fadhiiso mikrofoonka ka dheh Ismaaciil Hurre Buuba. Markuu isagu wuxuu yidhaahdo iyo wuxuu kaga hadlo iyo wuxuu kaga jawaabo midna aanu hayn, inuu adiga kusoo isticmaalo inaan kaa yar idhahdo inaan kaa yar halkaa u tago la caytan oo la hadal, waanu la soconnaa. Mid baan ku leey waan ku xasuusinayaa Xasanoo, mid baan ku xasuusinayaa. Hadday cilmi noqoto iyo hadday aqoon noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday halgan noqoto, inta midna Ismaaciil Hurre Buubaa adiga iyo adeerkaatoona ku gaari maysaa. Ismaaciil Hurre Buubaa wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta kooban ee geeskan Africa ku dhaqan. Haddii Soomaali la yidhaahdana wuxuu noqonayaa mid ama laba, waxaan ka badnayn inta ka nool nin diblomaasiya oo la mida. Inkastaana filan imika malaa wax la siyaasada ama la diblomaasiyad inaanay dunidaba ku noolayn, Soomaaliba ka noolayn. Haddii ay jiraanna waa midya laba. Waa international politician, waa diblomaasi. Taa midhkaasaan kaa idhi. Hadday aqoon noqoto iyo waxbarasho iyo tacliinna waa PhD, waa professor oo halkii u dambaysay ayuu Ismaaciil ka gaadhay. Hadday halgan noqotona afartii mujaahidee aasaasay SNM ee ilaa iyo maalintii u dambaysay ee meeshana adigu aad leedahay wadnahaad xantaxantaynaysaa ee aad ku xaragoonayso maanta aad boobayso, waa ninkii aasaasay raggii xoreeyey SNM, afartii nin loo soo horreeyey xoreeyey aasaasay buu ka mid ahaa. Ilaa maantana nin uga lexa jeclo badan Somaliland ma jiro Ismaaciil Hurre Buuba. Hadday halgan noqoto oo aynu halganka ka hadalno, halgan baad soo qaadato hadalkaaga ku jiray. Waxaad tidhi su'aal baan weydiinayaa Ismaaciilow, ka soo jawaab cidda midoobaysa iyo cidda isku darsamaysaad sheegayso ee aad wadnahooda dhaqdhaqaajinayso raggii ku soo dhintay. War cid hadday kaa dhimatay Aadan Shiinaanu ku haynaa, nin magac leh oo mujaahida oo soo dagaalamay oo reerkiina ka dhashay, ninaan Aadan Shiine ahayn oo idinka ka dhinto idinka ka maqani ma jiro Somaliland iyo Hargeysa. Halka 50 sarkaal Oo Koodbuur iyo Lixle iyo Maxamed Cali Midhan igaga maqan yihiin. Aadan Shiinaan kuu hayaa ninkaaga maqan. Aadan Shiinaan intuu xaqu lahaa qaleylkaad ku cuntay. Xasan Shaarow, aan ku xasuusiyo taariikhda Hargeysa iyo ceelkan aad joogto oo aad u baahan tihiin in muddadiiba mar laynta xasuusiyo. Ceelkan Hargeysa reer baa lahaa ee aad maanta ku dhex heesayso, ee aad ku dhex hanjabayso, ee aad ka dhex hadlayso in lagu xasuusiyo Hargeysa waa tuma, ee aad horta u yara baahantay. Ceelkan Hargeysa la yidhaahdo Arab iyo Garxajis baa lahaa oo degaankoodii ay tahay. Shalay bay ahayd markii Sheikh Madar Diridhaba laga keenay ee Hargeysa la keenay, ee dadkii halkaa deganaa iyagoo dagaal yaroo ay xoolo isku hayeen iyo ceelka uu dhex maray inta la keenay, isagoo wadaadoo sita laba kitaab, kitaab jisca maa iyo kitaab jis tabaariga iyo kitaabkii mawlidka, isagoo saddexdaa sita la keenay ee uu qayb ka noqday heshiisiintii dadkii halkaa deganaa. Shalay bay ahayd. Shalay bay ahayd markii Diridhabaan kaa soo kaxeeyey ee shiikhaa markaan heshiisiintaa uu ka qayb qaatay aan malcaamadda uga furay Hargeysa, aan kuuri war carruurta qur-aanka noo baro, jiscam iyo jis tabaariga noo bar, ee aadna aad ku soo hiratay ee aad ku soo degtay. Shalay bay ahayd. Horta ceelkani waa ceelkaa in lagu xasuusiyana waad u baahan tahay muddadiiba mar. War Hargeysa waa tuma? Hargeysa yaa leh? Hargeysa yaa dega? Hargeysa Arab iyo Ciidagale oo Garxajisa ayaa degaan ahaan ceelkaa iska lahaayoo deganaa. Waa taariikh qoran, waa taariikh jirta, waa 60 sannadood ka hor xilligan adigu aad soo gashay. Shalay bay ahayd markii Sheikh Madar baa idinku soo horreeyey qof Hargeysa soo dego, Hargeysa la keenay ee malcaamadda qur-aanka looga furay ee la yidhi carruurta qur-aanka noo bar, ee aydu ka soo wada guurteen tuulooyinkiinii halkaa aad timaadeen isaga kusoo hirateen. Shalay bay ahayd. Horta ee horta taa aan dub indii xasuusiyo. Hargeysa ama ceelka Hargeysa 1960-kii, waa 1960-kii oo shalaya, 1960-kii oo shalaya ayaa xilligii dowladihii laysku darsaday koonfur iyo waqooyi aynu dowladda Soomaaliyeed samaynay ee shicibka shacabka ahayd. Markii ugu horreysay ee xildhibaano dowladda Soomaaliyeed samaysato ee doorashooyin ka dhacaan ee la yidhahdo war aynu xildhibaano dooranno, 60-kii bay ahayd. Waxaa sharci looga dhigay in qof kastaaba degaankiisii xildhibaano ka soo sharaxdo oo sanaaduuq dhinto oo looga codeeyo. Waa 1960-kii, waa 60 sannadood ka hor, 60 sannadood ka hor weeye. Cidda keliya ee Hargeysa sanaaduuqta dhigatay ee xildhibaanadoodii ka soo baxeen Arab iyo Garxajis bay ahaayeen. Reerkan aad ka dhalatay waa tii la yidhi ordoo Gabiilley sanaaduuqdii la taga, degaan kuma lihin Hargeyse. Haddaba waa 60 sano ka hor, waa 60 years ago. Xildhibaan aad sanduuq u dhigato Somaliland oo kaaga soo baxa Somaliland baa soo degaankan Hargeysa Somaliland baa kugu horreysay. 60-kii bay ahayd markii Suldaan Rashiid lahaa war degaan uma lihidin Hargeysa ee ordoo qaata sanaaduuqdiinoo Gabiille geeya, ee aad Gabiille ka soo saxdeen xildhibaanadeeda. Hal xildhibaan 60-kiidii kama soo bixin Hargeysa. Degaanna umaydaan lahayn. Goormaa yeelateen? Goormaa ku hanjabteen? Goormaa ku hadasheen? Jawaabta anigu aan ku odhanayo facaa mayhi, waayo inan yaroo hilibla ah oo xildhibaan darajo ka gaadhay oo Hargeysa laga soo doortay oo ninkaa aqoontiisa iyo caqligiisa uu siinayo intu soo fadhiisto miidhiyada odhanaya 40 baloog, laba baloog baanu liyaacnay oo adeerkayo awowgayo u iibinay shiikhii oo aanu xaaraana baanu siinay. Waa ninkaaga la taagan baa tahay, goobaha baraha bulshada la taagan baa tahay. Dee maantana wuu xanuunsanayaa, mar labaad buu cusbitaalka ku jiraaye. Dee 40 laba baloog oo kale haddana deg deg idinkoo dhidisan adig iyo dee maayarku dee haddana u farsameeya.
Wuxuun baan hadalkayga doonaya inaan kusoo ururiyo. Muuse Biixi waxay ahayd inuu isagu Professor Buuba hadduu jawaabu hayo iyo hadduu wax weydiinayo iyo hadduu wax ka qaadayo iyo hadduu wax ku samayn karayo, Hargeysuu joogaaye inuu hadlaabay ahayd. May ahayn inuu ku soo diro adiga oo hilibla yara. May ahayn inuu ku yidhaahdo dibjirkaagaa yar orodoo la u jawaab ama la hadal Buuba. May ahayn. Buuba kuna jawaabi maayo, adeerkaana kuma dhaco inuu Buuba u jawaabo, kuma dhaco inuu la hadlo, kuma dhaco inuu cud diro, waayo dee ceelkiisii buu joogaa. Hargeysi Buuba xaggaana uma dhaafsiisna, xaggaana uma dhaafsiisna. Haddaad Hargeysa maqasho waa Ismaaciil Buuba, haddaad jabhad iyo halgan maqato waa Ismaaciil Buuba, haddaad siyaasad maqasho waa Ismaaciil Buuba. Hargeysuu kula joogaa. Bal haddaad wax ku samayn karayso oo aad tuunsantahay waxbaad ku samayn karaysaa, waa adigan le madaxweynaan ahay ee adeerkaa kusoo diraye, dee Hargeysuu kula joogaa, ceelka Hargeysuu kula joogaa, gurigiisiibuu joogaa. Waxbay mikrofoonada inta soo qaataan ciyaalkiina dhaa soo fadhiisanno kolba midaan soo dirine, ninkii wax ka qaadi karayo Hargeysuu joogaa, Hargeysuu kula joogaa. Wuxuu yidhi afkuna waa ku dheer yahay, irbadna dhuuma gelisaan. Afkuna waa ku dheer yahay, irbadna dhuuma gelisaan. Inta nabaddaa hadashaan, inta nabaddaa ninba laba nin leegyahay, inta nabaddaa cod leediin, inta nabaddaa xafladaysaan, inta nabaddaa wax boobtaan, inta nabaddaa xaaraanta taqaanaan, maalinta ay nabaddu faraha ka baxdana dumarka iyo hablaha la caweysaan oo jabaatita la karisaan. Maalintay xabaddu soconaysay, halganka aad sheegayso, xabaddu maalintay soconaysay, nimaan Aadan Shiine ahayn oo magac leh oo taariikh leh oo mujaahida oo kaaga maqan haddaad soo qorato, sharad baan kugu siinaya. 50 lixile iyo 50 koodbuur baa igaga maqan oo wada caana oo la wada garanayo, inaan Aadan Shiinahani kaaga maqan. Waxaad maanta leedahay wadnahaadna xantaantaynaysa yaa kaa dhintay. Waxaad ku faanayso eed Hargeysa leeday raggii ee noocadee xagga aad cidda laysku darayo. War hadduu doono yuhuud buu ku darayaa Hargeysa. Hargeysa ninkan Hargeysa isagaa leh. Hadduu doono yuhuud buu kula shuraakoobaya, hadduu doono yuhuud buu kula shuraakoobaya. Cidina waxba ku dhex yeeri kari maysa Hargeysa, cidina kulama hadli karayso. Adeerkaa madaxweynuu sheeganayaa, qasrigii madaxtooyadu fadhiyaaye. Buuba waa hadlaye, kalsooni buuxda buu ku hadlaye, wuxuu aaminsanaa buu yidhi. Dee kudhaceedii mee ma dhici kartaa intaad askar dirtay aad soo xidho xiniyahe faan weyna raganimade? Ma dhici kartaa? Waa maya. Qof aanad waxba ka qaadi karayn xagxagashadiisa iyo kadaba hadalkiisa iyo wax qorqorkiisu waxba ma taro. Hargeysa nimaan Garxajis ahayn oo ku xidhi kara nin Garxajisa ma jiro. Bal inanka intaad dareys u soo xidho Habar Awal ama Sacad Muuse ee aad odhanayso nin Garxajisoo magacle soo qabo, waa kuma? Ma dhacdo, horena uma dhicin, iminkana dhici mayso. Maalintaad doonayso inaad anigoo Salebaana ama mid ila midoo Garxajisa aad sa leedahay soo qabo, waa inaad nin Garxajisa dareys soo xidhaa oo ciidanka ka mid tahaa inankaa soo qaba. Lakiin adigu xineeye uma lihid intaad dareys ku xidhato adoo Habar Awal aad kusoo kartiraysa nin Garxajisa. Xaaraan wallahi. Adeerkaabaa ku dhici waayey jawaabtiisii, adeerkaabaa ku dhici waayey xadhiggiisii, adeerkaabaa ku dhici waayey inuu la hadlo, adeerkaabaa karti iyo xiniye u waayey. Dabeedna adigoo hadhuudhla ah, hadhuudhle, adigoo hadhuudhla ah, waxaa la yidhi waxaa jiri jirtay Burco, waxaa ku yaalla doox Xaarwada la yidhahda, Xaarwada, doox Xaarwada la yidhahda ku yaalla oo xashiishka iyo qashinka iyo xaarka xambaarta. Xaarwada la yidhahda xashiishka reer Burco waa magac bixin, Xaarwada yidhahdaa. Xukuumaddan ina Biixi waa Xaarwada iyo Xasan Shahar bay sidataa. Xasan Shahar waa xukuumadda Xasan Shahar sidataa ee Buubbaa u soo diraysa. Miyaanay Xaarwada ahayn? Waa Xaarwada. Waxaan ugu talagalay inaan kaasun laba ereyo kooban idhaahdo.
Ma iga ahayn life aan wax kala doonayo inaan ku tilmaamo, laakiin ujeeddadeyda koowaad waxay ahayd xukuumaddii ina Biixina xaarwaday noqotay oo waa tahay Xasan Shahar Buubbaa usoo diraysa. Haddii Buubbaa cidi u hanjabayso iyo haddii Buubbaa cidi u jawaabayso iyo dee waa libaax aan lagu dhacayn, libaax aan lagu dhacayn weeye. Hargeysuu joogaa, xaafadiisii buu joogaa, magaaladuu keligii lahaa buu joogaa. Hadduu doono Yuhuud buu keenayaa, hadduu doono Soomaali buu keenayaa, hadduu doono Xabashi buu keenayaa. Dee bal waa tanoo madaxweynaan ahay iyo dalkan ka taliyaabaad heegay leedee. Dee bal ku dhacee, baloordoo Hurre Biibbaa ku dhacdee. Inan yaroo hiliblaa kolba ha noo soo dirin Muuse Biixow, inan yaroo hiliblaa ha noo soo dirin oo ha odhan Buubbaa wax dhe. Soo badheedh sida ragga oo halkaas soo istaagoo Buubbaa wax la odhan karaysa dheh. Soo badheedh oo bal ciddaad usoo diri karsa soo dir, bal usoo dir Buubbaa. Ceelkan Hargeysa shalay bay ahayd markaanu dira dhaba Sheekh Madar isagoo saddex kutub sita, saddex kitaab, kitaabkii mawluudka hilibka lagu cuni jiray iyo jiscam iyo jis tabaari isagoo sita markaanu ka keennay. Waan uga mahadinaynaayo nabaddii reerkii halkaa deganaaye dee Ciidagale weyne laysku odhan jiray, Arab iyo Ciidagale ee xurgufta yar iyo dagaalku halkaa ka soconayay inuu shiikh ahaayoo nabadayntii ka qayb qaatay layskuma hayo. Laakiin markaanu dejinnay ku nidhi war malcaamadaa hayso oo saddexdan kutubaad sidatee jiscam iyo jis tabaarik, berigaa kutub kaleba ma jirin oo culummo kutub waaweysato 30-ka jis taqaanima may jirin. Jiscamaa la sidan jirayo kutub yaroo la odhan jiray nabi mawliidka la odhan jiray oo nabi amaan lagu digrii jiray oo nabi amaan ku qoraa. Labadaa kutub buu sitay. Carruurta noobar baanu ku nidhi jiscama iyo kaa mawliidka. Sidaasaad Hargeysa ku timi, sidaasaa in alle inta Sacad Muuse maanta joogta sheeganaysaa kusoo degtay. Shalay 1960kii doorashadii u horreysay Soomaaliyeed ee xildhibaana ku soo baxaan shalay bay ahayd markii lagu yiri sanaaduuqda Hargeysa ka qaado, degaan ma tidoo ka codayn mayside. Wallaahi waa taariikh dhab oo qoran. Kumaad lahayn xildhibaanadii Hargeysa ka soo baxay 1960gii ee aqalkii dowladdii Soomaaliyeed ee shacabka ahayd fadhiisatay, Hargeysa waxaa ka soo baxay waxay ahaayeenoo keliya Garxajis iyo Arab, Garxajis iyo Arab. Nin Habar Awole Hargeysa musharax kama noqon, baarlamaanka kama qaybgelin, Gabiile baad ka soo gashay. Jaaniska Ilaahay baa ku siiyey in lagu xasuusiyo taariikhdaada iyo waxaa tahay waa muhiim. Muuse Biixina waxaan leeyahay war Buubaa ama u soo dir Xasan Shahar, Xasan Hilible, ama afartiina dibjida yaryar soo dir. Haddaad dibjir soo dirto dibjiru jawaabtaanu leenahay, haddaad hiliblo soo dirto hiliblo jawaabaanu leenahay. May ahayn inaan anigu u jawaabo, waayo ilana aqoon ma tihid, ilana aragti ma tihid, ilana yani iima qala ma ahayn inaan kuu jawaabo. Ismaaciil Buubaa hadalkiisa baddaa inaan hilible kuu soo diraaba ahayd Garxajis, inaan kuu soo diro dibjirteeda dooxa fadhiday ahaydoo kuraa war u jawaaba gayaankaaga ayay ahayd. Laakiin waan hayn waaye markaan saaka dhagaystay iyo aan arkay ka hadlaya. Shiikhii shalay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa shiikhaan anigu jecelahay. Dub mar labaad buu xanuunsaday, dhakhtar buu gaala igu yidhi dee laba baloogoo kale dikoo dhiidsan u iibiya, laba baloogoo kale adigiyo kii yaraa carablo idinkoo dhididsan. Haddana shiikha waa shiikha xaaraanta ka daaya, wallaahi wuu ku cadaa mudanaya, xaaraanta ka daaya. Dibjirtan yaryar ee Hargeysa ka hadlaysana waxaan leeyahay war is ogaada ciddaa tihiin. You have to know who you are. Hargeysa maxaad ka tay? Yaad ka tay? Maxaad kaga abtirsataa? Heegaad ka tay? Sacad Muusaad ka tay? Hargeysa raggii lahaa waa Arab iyo Garxajis. Hadday doonayaan cadaabtay ku darayaan, hadday doonayaan Yuhuud bay keenayaan, hadday doonayaan Farmaajo ku soo casuumayaan, hadday doonayaan iyagaasay doonaan ka yeelaya. Adeer ha ku xiiqin, adeerkaabaa ku dhici waaye Buubaa. Markaasaad adigu soo qaadanaysaa microphone oo aad laba minutes ka soo duubaysaa. Aqoon waxaad u tahay hilible, xilna waxaad u tahay xildhibaan golo degaan. Ninkaad la hadlaysaana waa PhD, waa professor, waa siyaasiyiinta kooban ee kasii nool Geeska Afrika, waa midhka iyo labada siyaasiyiinta Soomaaliyeed kasii nool ee diblomaasiyiinta, waa international politicians caalamka loo istaaga markuu meelaha qaarto dowladda caalamka u istaagaan.
Wuxuunbaa u baahantihiin remaining, waxa la dhahdaa remaining, in laydi xasuusiyo, in laydi xasuusiyo Hargeysa waxaad ka ahayd, in lagu xasuusiyo Hargeysa shalay inaad Sheikh Madar oo malcaamad aan anigu qur-aanka ah idhi halkaa malcaamadda carruurta qur-aanka iigu bar oo aan ku siinayay bishii neef adhiya inaad ku soo degtay, inaan ku xasuusiyaa waa ayaad u baahantay. Inaad xasuusato taas baad u baahantay, inaad xasuusato ceelkan Hargeysa inuu ahaa ceel Arab iyo Garxajis leeyihin baad u baahantay. Inaad carruurta malcaamadda u dhigayso lagu ku soo degtay baad u baahantay. Inaad xasuusato, lagu xasuusiyo waxaad u baahantay haddii libaaxyadu hamaansadaan inaanay Hargeysa sii jirayn. Waxaad ku xasuusinayaa haddii Buubaa uu keeno Yuhuud Hargeysa keeno inaad xidhina karin, agtiisana ka wareegi karin, waxna odhan karin in dib jir yar microfonka soo qayliya mooye. Wallahi taarikhda inaana been ka sheegayn, baadha oo YouTube-ka gala. Hargeysa nin Sacad Muuse ah oo Hargeysa soo dega Sheekh Madar baa ugu horreeyey. Sheekh Cabdiwaraaboo ka warramaya, Cabdikariim, Allah ha u naxariistay, ka dhegayso YouTubada. Arab iyo Ciidagale oo markaa la isku dhahaa Ciidagale weyne ayaa deganaan jiray. Dabeedna dagaal baa dhex maray xoolaha iyo dadku, dee waxaas isku yar dirjo, dagaal baa dhex maray ceelkaa. Dagaalkaasoo jira ayaa dabeedna Diri Dhaba looga yeedhay Sheekh Madar, laba kutubna wuu sitay. Dabeedna nabadgelyadii iyo xasilintii nabadda reeraha halkaa wada dega ayuu qayb ka noqday, waana ku guulaystay runtii. Dabeedna waxay ku dhaha, war sheikh, ha naga tegina, haddaba guntay guri siiyeen, carruurta qur-aanka noogu dhig, carruurta qur-aanka noogu dhig. Sidii buu carruurta qur-aanka ugu dhigay, sidii buu Sacad Muusena kusoo wada eegtay oo nin waliba tuulo ka yimi oo magaalada kusoo degay. 10kii awre u horreeyey ay la yimaadeen iyagoo raashin iyo alaab ku sida oo duleedka Hargeysa keenay lagaga soo iibsan jiray. Xaqiiqaheeda wallahi waa taarikh dhaba, waa taarikh shalaya. Nin kama soo horreyn Sheekh Madar. Hadeeg, waa xaqiiqa. Ninka maanta doonaya inuu Hargeysa ina Buubaa kula hadlaa waa ninka taarikhdaa ku yimi, waa ninka taariikhdiisu aanay Sheekh Madar oo shalay malcaamad qur-aan lagu keenay aanay ka horreyn. Waa ninka 1960kii xildhibaanadii Soomaali nin walba degaankiisa laga soo dooranayay aan hal xildhibaan ana hal sanduuq Hargeysa looga ogolaan inuu dhigto, ee lagu yiri Hargeysa ma degtide, sanaaduuqdaada geysa Gabiley. Bal xildhibaanadii Google gareeyo baara, xildhibaanadii Soomaaliyeed ee 1960 waa xildhibaanadii ugu horreeyey ee markii dowladdii Soomaaliya la sameeyey la doortay ee golaha baarlamanka Soomaaliyeed noqday. Xildhibaanadii Sacad Muuse waxay ka soo baxeen Gabiley bay ka soo baxeen. Habar iyo Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo Arabna Hargeysay ka soo baxeen. Waa xaqiiqo wey. Maantana xildhibaan Shahar baa doonaya inuu kula sheekaysto Buubaa, kula sheekaysto Hargeysa. Laakiin waxa foolxumo ah oo midh aan anigu aad ula yaabanaya, war ninkii ina Biixi ma wuxuu biday inuu soo diro oo xildhibaan Shahar intuu teleefon kula soo hadla yidhahdo orodo Buubaa la hadal? Ma dibjir inuu soo diraabuu ayay ka maraysaa siyaasaddu? War Buubaa wuu caddeeyey shanta Soomaaliyeed, ka Jabuuti jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Gaarisa iyo Madheero jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga, waxaan ku uri Soomaali waa Soomaali, absolutely waa Soomaali. Anaa Soomaaliya, ka Jigjiga joogaa Soomaaliya, ka Jabuuti joogaa Soomaaliya, ka Hargeysa joogaa Soomaaliya, ka Xamar joogaa Soomaaliya, ka Gaarisa iyo Wajaale iyo Madheero joogaa Soomaaliya. Mana kala maarmaan, nin walibana meeshiisuu leeyahay. Haddaad doonayso inaad meel ku hanjabto oo tiraahdo sidaan doonaan ka yeelaya, adeer Gabiley ku hanjab, not Hargeysa, not Hargeysa xaqiiqatan. Xildhibaan Shaharna waxaan leeyahay, war xaarwadaa tihin, xaarwada. Xukuumaddan ina Bixi waa xaarwada, waa dooxii Burco ee la odhan jiray xaarwada, yacni qashin bay sidataa. Waa xukuumaddaa sidata, waa xukuumaddaa sidata Xasan Shahar oo midhan ee odhanaysa siyaasiyiintii u jawaaba, ee mikrofoonada soo fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay shame on you. Buubaa Professor Buubaa, siyaasi Buubaa, mujaahid Buubaa, aqoon diini, mid maadi, mid jabhadeed iyo mujaahidnimo, mid cilmi, mid siyaasadeed, midna ku gaadhi maysa. Waa international politician, waa afartii mujaahide ugu horreeyay isnama asaasay, ilaa maalintii u dambeysay kusoo dagaalamay. Ilaahay wuxuu abuuray oo uga lexjeclo badan Somaliland ma jiro Buuba. Hargeysana hadday noqoto, adna Aadan Shiinaa kaaga maqan, isagana Koodbuur iyo Sagaal Lixle iyo Sagaal Maxamed Cali baa kaga maqan, iyo Macalin Haaruun iyo Haragwaafi iyo baa kaga maqan. Adna waxaa kaaga maqan Aadan Shiine, one man, wax magaca leh oo mujaahida oo taariikh leh oo islam wax ka ahaa oo aanu ognahay, weliba aanu qarsannahay, ninaan Aadan Shiine ahayn ma lihidin. Halkaan 50 ka tirsanayo, wada Haragwaafi iyo wada Macalin Haaruun iyo wada Maxamed Cali iyo wada Koodbuur iyo wada Lixle iyo who is who. Mujaahidni baa ku faantaan, dalkaa loo soo dhintaa ku faantaan, Somaliland baanu lexjeclowna ku faantaan. Ma marka nabaddaa lexjeclow yeelateen? Shalay markay gubanaysay sarkaal baa kaaga maqan. Bal ninka aan Aadashiina ahayn, ninka Sacad Muuse tirsanayo, bal soo dhig badda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa saddexdii walla maray. Nin la maqaam ah mujaahidiinta aan tirinayo ee Lixle leh ee Koodbuur leh, nin la meeqaama oo Sacad Muuse leeyihiin oo aan Aadashiina ahayn, wallaahi baanu jirin oo ku dhintay. Doona idinku. Wallaahi Aadashiinaa kaga dhintay, inaan nin kale wehelin baan ku leeyahay. Markaasuu maanta laabta garaacanayaa leeyahy ragga carruurtoodii ku maqantay. Ragga carruurtoodii ku maqantay waa Buubaa. Ragga mujaahidiintiisa ku maqantay waa Buubaa. Ragga Koodbuur, ragga ku dhintay Hargeysa waa Buubaa. Maalintay nabad noqotay, adigoo Xarshin la walaaqanayay, gaas daqiiq ahaa, raggii ku dagaalamayay waa ragga. Waxaan leeyahay Muuse Bixina, haddaad Buubaa u jawaabaysana, adna lama aqoon tihid, laa aragti ma tihid. Nasiib baa halkan ku geeyey iyo qafqaf iyo istabamarin iyo ayaa ku geeyey, kursigan ku gaadhsiiyey. Laakiin adoo ku fadhiya ayaan cidina Buubaa waxba ku yeeli kara Hargeysa. Wuxuu ku hadlayaa waa kalsooni. Waa siyaasiga keliya ee anigu aan taageero, waa siyaasiga keliya ee kalsoonidiisu gaadhsan tahay halka u sarreysa. Waa siyaasiga keliya ee kalsooni wuxuu doonayo, kalsoonidu doonayo ku hadla. Waa siyaasiga keliya ee afka uu ku hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo aan cid dee Xasan Shahar iyo noociis iyo xitaa ina bixi ma garan karo ama ma fahmi karo siyaasadda ku hadlayo. Markuu leeyahay Soomaali ma kala maaranto, dee ma fahmayaan. They don't know wuxuu ka hadlayo, ma understand garayn karaan siyaasadda iyo halku ka garaacayo ma fahmi karaan, waayo luqadiisa fahmi maayaan. Siyaasadda uu ka hadlaya waa siyaasad Geeska Afrika, waa siyaasad qowmiyaddii Soomaaliyeeda, waa siyaasad ka sarreysa. Iyaguna waxay garanayaan Hargeysa waa local, very local. Wuxuun baan hadal kusoo koobaya, waan kusoo ururinayaa. Xasan Shaharow, anna waa igu gaf oo waa igu qalad inaan kuu jawaabo, waayo dee kulama meeqaamihi. Muuse Biixina dee wuu ka baqay inuu u jawaabo Buubaa, waayo dee la meeqaam maaha oo Muuse Biixi dee ma fahmayo wuxuu ka hadlayo, markaa jawaabu ma hayo. In adiga lagu dhaha markaa caytan oo soo fadhiiso oo xukuumaddii yarada xaarwadada ahayd ee qashin qashinka seetay kusoo adeegsato waa dhaqankiinii. Wuxuun bal hadal kugu soo ururinayaa. Halgan hadday noqotona waa ninkii SNM sameeyey oo dalka xoraystay. Hadday siyaasad noqotona waa international politician. Maanta adduunka meeshuu istaagaba waa loo kacaya. Hadday cilmi noqotona PhD halkii u dambaysa ka gaadho, waa professor. Hadday Hargeysa noqotona waa ninkii lahaa, isagaa leh, isagaad ceelkan ugu timi, isagaad malcaamadda carruurta ugu dhigi jirto, qur-aankii uu carruurtaada kuuri ii bar baad ku soo degtay. Carabtuna waxay tidhahdaa qof waliba shay waliba wuxuu ku noqonayaa arjic, wuxuu ku noqonayaa wixii uu ahaa xaqiiqatan, wixii ahaa buu ku noqonaya qof waliba.
Waana hubaal inaad ku noqon doonto wixii aad ahayd. Waxaan kusoo ururinayaa gaadhsiiya fariinta Xasan Shaar. Xasan Shaar waxaan leeyahay, war adeero inan yaroo hiliblaa baate, war adeer inan yaroo dhurboobkii kusoo baxay oo xaaraan cuna baate, war adeer inan yaroo aqoon aan baran oo cilmi diineed iyo mid maadi midna lahayn baate, war adeer reerna Sacad Musaad u tahay. Reerna markaad Hargeysa ka hadlayso, reerna Sacad Musaad u tahay. Hargeysa Sacad Musaad ka tahay, Hargeysa Sacad Musaad ka tahay. Adeer, waxba kama tihi. Markay noqoto Hargeysa iyo ceelkan, Sacad Musaad ka noqonaysa. Markay noqoto mujaahidiin, Aadan Shiinaad yeelanaysa. Mujaahidiin markay noqoto iyo halgankii, Aadan Shiinaad ku leeday. Xabaashaa xabaalaan ahayn oo magac leh oo aad xariiqan kartaa ma jirto. 50 baan soo dhiganaya anigu. Hargeysa reerkaasaad ka tahay, halgan Aadan Shiinaad ka tahay, Hargeysa Sacad Musaad ka tahay. Wax alla waxaad Buubaa ku dhinac dhigan kartaa ama ku dhex kartaa ma jiro. Xishooda baan leenahay, oo ummadda ka xishooda, oo Somaliland ka xishooda, oo shacabka ka xishooda, oo dadka ka xishooda, oo waxaanaa la soo fadhidaan baloogyaanu boobnay oo culimmadayadii ku daweynaynaa ka xishooda, oo tuugada ka xishooda, oo khajila. Waxaanu sidan idii kula hadlaynaa haddaan runta laydii sheegin oo inaad Sacad Muuse ka tay Somaliland laguu sheegin, oo inaad tuug ka tay Somaliland laguu sheegin, oo inaad Hargeysa lahayn laguu sheegin oo lagu xasuusin, dee fadhihii joogi maysid. Mid baan berigii Daahir Yaala kahayn madaxweyne ah ayaan mid aanu saaxiib nahay oo qoladaasa heega ah ayaan ku warniyo dalkiiba idinka. Waa berigii Silaan yahay, berigii Maxamed Axmed Silaan yana waa hilmaame Maxamed Axmed Silaanyo, iyagoo caytamaya oo Silaanyo caayaya oo gabadhiisa caayaya mikrofoonka fadhiyun baan la yaabay. Dabadna waxaan ku wareedhe ilaa maxaa maalin walba mikrofoonada dhigay? Dowladdiiba idinka haystee, 30 agaasimaa ku leediin, kastamadii baa haysataan, dekadii baa haysataan, dalkiiba idinkaa cunaye, maxaad la qaylinaysaa? Wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa, warriyo haddaanaan qaylin dee intaanu haysanana loogu imanaya oona laga qaadaya. Intaanu haddaanaan imika sii qaylin intanaana loogu imanaya. Waxaan is leenahay intan horta yaa laydinku iman. Wuxuu yidhi, nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Buubaa dalkan isagaa soo xoraystay, Hargeysana isagaa la dhaqashu u dhex joogaa, nin uga lax jeclo badanina ma jiro. Adna dhuuni baad u dhex joogtaa, dhuuni baloodaad iibso oo adeerkaa caafimaadka dhakhtar ku geyso, baloogaad iibso oo adigu aad awowgaa siiso, baloogaad kiina masaajidka jooga siiso. Waxaa ilaa kuwiina masaajidada ka iimaankaabaa xaaraan cuna, waa ku daweysaan baloogyada. Aadan siiraa halkaa la soo fadhiisateen inaad idinkoo dhididsan laba baloog u iibiseen. Weli kamuu jawaabinoo ma qaba muu odhan, weli muu odhan. Haddaan runta laydinkala hadal oo aan xaqiiqada laydii sheegin oo aa waxaa tiin, haddaan si qaawo laydin hadal, fadhiisan maysaan, waxba idin qaran mayno. Dalkana Sacad Muuse ka jiro 30 kilomitr baa ka degtaa. Halgankana aadashiinaa kula haydeen. Taariikhda aad daydayaysaan ee Hargeysa ka daydayaysaanna, Hargeysa nin waliba ninku ahaabuu ka noqonaya. Hargeysa Arab iyo Garxajis baa leh, iyagaa ugu timaadeen, iyagii baana weli leh. Hadday Yuhuud keenayaan, cid kula dhex hadli kartaa ma jirto, mana dhici karto, manay dhicin. Haddaan taariikhda dubkuugu raacay intii imika Somaliland jirtay, raggii Garxajisee la xidhay, nin qura oo inan dareysito oo Sacad Muuse intuu tegay uu soo katinadeeyey miyaa haysaa? Ma dhacayso, xaasha, ma dhacayso, kuma dhaco. Kooda ilaahu muu Nuux Taani ahaado, Nuux Taani intuu soo dhaqaaqo nin Garxajisa kuma dhex katinadeyn kara Hargeysa. Wallahi baanu ku katinadeyn karno, billahi oo tallahi, markaa iga qori. Laakiin wuxuu soo dirayaa mid Garxajis oo askaraya, markaa ka wax xidhi karaa waa Garxajis. Hadduu aniga nin Garxajis Hargeysa igu xidho, dee Sacad Muuse ima xidha, Garxajis baa xidhay. Adigu de kuma dhacdid inaad igu soo dhex katinadaysid, laakiin waa in Garxajis igu xidhaa halkaa. Marka waxay tilmaamaysaa ninka Hargeysa wax ku dhex xidhi karaa waa Garxajis ama waa Arab, nin kale kuma dhex xidhi karo. Adigu haddaad is leedahay adoo kursiga ina Biixi iminka hadduu is idhaahdo kusoo xidho mid Garxajis Hargeysa ama mid Araba, waa inuu reerkooda u diraa, waayo da kuma dhaco. Waa kuma waa xiniyahe ku dhaceede. Ninka Hargeysa intuu soo dhaqaaqa Sacad Muuse ku katiinadanaya nin Garxajis Hargeysa waa ninkeede xiniyahe xaw kala yimi. Burcaynu ogeyn Nimankii la xidhay Garxajis ee Coldoon iyo Cuno iyo yaa soo xidhay? Dee niman Garxajis ahay ee Baashe iyo Abwaan Baashe iyo raggii yaa macallimiintii yaa soo xidhay? Dee niman Garxajis un bay ahay. Kuma dhaca dee nin kale inuu kusoo katiinadeeyo. Waa xaqiiqo weeye. Adigu waxaa tahay the shadow, waa inaad xagga dambe fadhidaa. Laakiin Hargeysa gudaheeda nin aan Garxajis ahayn ma soo xidhi karo, nin Garxajis kuma soo xidhi karo. Ninka Hargeysa wax ku dhixi karana waa Garxajis. Laakiin xaaraan bay kaa tahay intaad soo qaadato qori iyo katiinad iyo booliis soo kaxaysato inaad ku katiinaysa nin Garxajis Hargeysa. Wallahi xaaraan bay kaa tahay inay suurto gelin, mana dhacdo. Afkana waxaa ka tahay hebel baanu xidhnay. Bal inta imika Muuse Buuxu joogay, inta la xidhay ee Garxajis ee magac lahayd, bal ninka soo qabtaiyo ninka soo xidhay aniga ii sheeg. Ma nin Sacad Muuse baa inta qori qaatay wax soo katiinadeeyey? Xaaraan bay ka tahay. Never happened, ma dhici karto. Meel walba nin kale unbaa wax ku xidhi kara, meel walba nin kale unbaa ku hanjabi kara. Taariikhduna yay indika gadmin. 1960gii baa idinku Somaliland baa idinku horreysay sanduuqa aad dhigataan Hargeyso oo musharaxiin iyo xildhibaana ku yeelataan. Somaliland baa idinku horreysay. Dowlad Soomaaliyeed xildhibaan Sacad Muuse Hargeysa ka soo baxay ma jiro. Waa walle, waa walle, waa xaqiiqa. Midhkaa bal dub u baara idinku, aniga hay rumaysanina, may dhicin. Somaliland baa ugu horreysay sanduuq Sacad Muuse meel dhigto oo yidhaahdo Habar Awalba dee ay taada xildhibaan baa Hargeysa ku yeelanaya. Ragga ka soo bixi jiray loo ogolaa degaankan inay leeyihiin sanduuqa dhigan jiray Arab iyo Garxajis bay ahay. Isxisaabi markaad hadlayso, waa 60 years ago. Isxisaabi, xasuusnow who you are. Waxaan kusoo koobayaa, in badan baan ku jiro, waxaan islahaaba 5 mirir u duubkaas, laakiin markaad dee soo gashay kula dheeraanaysa. Waxaan kusoo koobayaa, waar ina Biixiyow, xildhibaan Shahar ha u soo dirin iyo ciyaalkaaga iyo dibjirtiinna aad soo diri jirtay ha u soo dirin Buubaaye. Buubaa waa nin politician oo Hargeysana laho, Hargeysa kula fadhiye. Haddaad adigu u jawaabayso iyo haddaad tallaabo kale isku dayeyso, is up to you, aday ku taallaa. Laakiin dibjirta ha noo soo dirin, ha nooga soo dirin siyaasiyiinta dibjirta. Annaga Hargeysa iyo Somaliland Buubaa baa noogu madaxweynaha, miyi iyo magaalo. Wallahi Buubaa baa noogu madaxweynaha, oo bilaahi oo Hargeysa Buubaa baa noogu madaxweynaha. Inaanaan madaxweyne kugu aqoonsanayn, Buubaa baa noogu madaxweynaha annaga Hargeysa. Qasriga uu ka degaya, gurigu ka degaya, annaga noo madaxtooyaha. Haa, xaggaad geynaysa? Haa, ha caddee, maxaa la isku daraya? Hadduu doono Yuhuud buu keenaya. Annagu Hargeysa kuma aqoonsanin Muuse Bixi madax. Muuse Bixow, waa adigii sheegay waxaad oday u tahaad, madaxweyne u tahay de Habar Awal Sacad Muuse. Annaga dee nooma tihid. Annaga Buubaa baa noo madaxweyneah, gurigu degayay baa noo qasriya, wadaadiisa annaga noo adee ayaa dee noo ah the first lady. First ladyguna oo gurigiisa annaga noo madaxtooye ah. Ama ku bukood ama ku xanuunso, kuma aqoonsanin madaxweyne. Hargeysana anaa leh, waxaan doonaan ka yeelaya. Buubaana waa kaa jooga, waxba ciyaal ha u soo dirin. Haddaad dee wax ka qaadaysaan oo Sacad Muuse dee aad wax ka qaadaysaan, haa, waa sooma mar alla marka ay doorasha bilaabanto, haa, ayaa calan la soo yaacaysa. Mid yaroo calan sito oo ree Xareeda ayay ka soo direen 26-ka Juun laa iyo Gabiil oo yidhahday ordo New Hargeysa calan la carar. Bal nimanka caqligooda iyo cilmigooda intaa leegiya eg, doorashay ku doonayaan iyo cod. Haddaa hore u odhan jirtay waa Soomaali weyn, Garxajis baa Soomaali, Garxajis baa sidana, Garxajis baa keera, oo maalmo ay masaakiinta ku baadhateen. Adeer, Soomaali waa isku mid. Hargeysa haddaan doono Yuhuud baan keenaya. Anaa ka madaxweynaa, anaa jooga, anaa leh, anaad iigu timi, anaad Qur-aanka iigu dhigi jirtay, anaa ku soo dejiyey, anaa ku keenay. Nabad baad ku joogi. Haddaad nabadda diiddo, 94-kii dagaalkii ka dhacay Burcayo Hargeysa, 79 maxbuus baan keenay. 35 baa Habar Jecla ahaa, 25 baa Habar Awal ahaa, afar baa gidi, 10 baa Gidi Biirsi ahaa.
Gabooyaa laba ahaa, Arab baa sagaal ahaa. Intaas oo dhan baan isugu soo ururiyey. Waa wax alle waxaad wadatay. Haddaad kii xiisaysayna, ciddaad doonto soo kaxayso. Casharkii waan isu dhigana, diyaar baan una. Haddaad nabaddaa ku joogi weydana, dee taataaba buubaa. Ha, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa guddoomiye Baabulahi iyo soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, ina sii sheergareeya barnaamijkan. War aniguna aan qabsaday Siiraaye, guddoomiyihii dhammaaya Isrimna aan qabsaday, Cabdiraxmaan Tuurna aan qabsaday, anina Cigaal qabsaday, brofesoroodayo dhan baan qabsanayaa. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Warniyo adduunyada qof kastoo bila'aadanoo Ilaahay abuurayba taariikhdiisa waa la hayaa. Qof kastoo bilaa ninkaygaa idinla hadlaya waxa la yaalo waxaan ahaa dood deeq dirir ragun baan la soo dhaqmoon, isku iskuul ahayn oon isku galaas ahayn oon isku Hargeysa ahayn oon isku malcaamad ahayn oon isku baxay ahayn oon nin walba waa la garanaya, aabbihii iyo hooyadiiba. Dii Ciise Muuse dhaleen iyo haddii Habar Jecla dhashayba waa la is wada garanaya. Walma Xasan Shaharo, waxaanu kaa yeelnaa oo aanu kaa yeelnaa adigoo dhididay oo intood dhididay xaaraan ku dhididay oo intood dhididay dabeetna Aadan Siiro shalay toole ceebaynayey ayaad maantana brofesoorkii Afrika oo dhan doonaysaa inaad u jawaabtood ku soo baxda miya? Cabdigahayr nin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Aakhiro nimaan geel lahayn waa cirka u tur dhiiloodayay. Xalay miyaan dhegeyda soo booday sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynay? Ma dhulkaan shabaaqoday Cabdow dhalasha waaya jiibaddu maanta ninkaas taayirkumaan yara marinayaa inaan soo galaba maan doonayno. Gaadhi baan imanka saaranayo, suuqaaban joogayey, laakiin iisii sheergarayo daaqadda uga geliya wuxuu yahay baanu sheegaya. Xasan Shaari, inaad maalinna culimada caydo ood Aadan Siiro caydo ood isagoo ilaa 60kii shaqaysanaya adigoo wareedhe. Xasan Shahar, haddaan imanka afar awr qalo reer Samatir leeyihin ama afar awr aan qalo oo niman Habar Jeclay leeyihiin oo aanu muranno oo aan intaan qalo dabeetna aanu muranno kuna war ciidankiibaa qunay, ciidankii jiibadda afartaa awr cunay. Ma ogtay geelu gar wanaagsan buu leeyahy, laakiin loodu dumarkaa ku gorgortami kara looda iyo adhiga. Geela laakiin raggaa ku gorgortamo waa lagu dhintaa. Waxaa la yidhahdaa geel waa lagu dhintaa. Ninkii dhaqa yidhaahdow waa dheeman iyo luul ku jira, dhib iyo aafaad, dhayal iyo ciyaar laguma helo, dhug iyo aarla. Isagoo baarqabkii nirgaha dhalay dhaafi kari waay dhag jacayl daraaddii markuu dhuunta gelinay. Haddaad hilible ahaan lahayd ood hilible geel ahaan lahayd, ciil maan qabeen sidii ragga qaar Mustafa Kumyar iyo haddii alla badankeeda leeyay ninkii la odhan jiray Aadan Guribe iyo raggii geela qali jiray xitaa way ka xaraga badnaayeen, dadka kale way ka xaraga badan yihiin, laakiin ninka looda qala duqsi unbaa daba socda. Waa bal adigoon Hargeysa kula joogno duqsi ku daba yaacayey oo aakhirana maalinta yoomalqiyaamaha marka Isaaq reerka laydhaa marka la xisaabinayo, Xasan Shaarow, lobaa lagu haystaa adiga. Rag baa loo qabsanaya aanugey oo jiibadda wata. Rag waxaa loo qabsanayaa inanay la guursadeen. Rag waxaa loo qabsanayaa geel ay ogaadeen ka soo dhaceen oo niman reer Isaaqa isdileen. Rag waxaa loo qabsanayaa salaadii subax baa kaa yara tagtay. Rag waxa ninba waxbaa loo qabsanayaa. Adiga maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay halkaa istaag buu koranaya. Jibriil, niman Jibriil Abakar oo Isaaqa baa loo kugu lahaaye, niman reer Samatara baad loo ka cuntay, halkaa istaag. Niman Bahgobaabaa loo kugu lahaaye, halkaa istaag ayaa Ilaahay ku odhanaya. Barka warran dadka qofba waxbaa loo qabsanaya yoomalqiyaamaha. Kolley waa la isxisaabinaya. Ha la isxisaabiye xisaabta yoomalqiyaamaha xitaa firiisees kala ah oo kala faniya oo kala wanaagsan oo kala gobsan. Nin Habar Jeclaaba ayaa loo qabsanaya, intaasoo kunoo halaad baa loo qabsanaya. Markaasaa la odhanayaa in rag baa gabay loo qabsanaya, Habar Jeclaa la odhanaya gabaygaa waa yara qalloociseenoo reer halkaasaaba ku dumiseen beri. Ninba waxbaa loo qabsanaya, raggu dee kala faniisan. Har inaadeero waxna taataabatay maalin walba, laakiin kaa yeeli mayno, bulshaduna kaa yeeli mayso, dadkuna kaa yeeli maayaan. Raggii ku yaqaanayna waanu hayn. 70,000 oo jeer baan ergadaada gallay, 70,000 oo jeer baan iyadoo budh lagugu eryanayo aanu kaa reebnay. Nina garimaysid xusbiga oo sidaa miis lagugu wareejinayo ood oday yaroo ka yimi in Gabiley aad afartii sacba intood ka qashay afartiiba aad dafirtay. Markaasaad doonaysaa Ismaaciil Hurre Buuba oo adduunka oo dhan this I hold you coming now is multi 40 line one is the bind the bind is the near oo markuu Ingiriisad ku hadlayo Ayuubku yaabo oo ay Hawiyuhu yaabaan.
Oo Ingiriiska laftiisa Ingiriiska soo saaray uu yaabo, oo Jarmalku uu yaabo, oo Talyaaniga uu yaabo, oo Ruushka uu yaabo, oon hooyadaa la guursan markii uu siyaasadda ku jiray caalamka iyo adduunka uu PhD iyo caalamka ka soo baxay, oo khariirad Somalilaanta uguma jirtaba, oo hadday Somaliland qof noqon lahayd ay Ismaaciil Hurre Buubaa noqon lahayd. War haddaan maanta Sheekh Mustafa aan la murmo ka warrama. War haddaan Sheekh Dirir la murmo ka warrama. War haddaan Aadan Siiro la murmo ka warramaan ku qabsado Cumar bin Khadaabka iyo xadiisyadii Ilaahay baray. War hadda waa ima Sheekh Mustafaan maanta qabsan karaa anigoo Baabulaahiya, anigoo Baabulaahiya derajadu gaadhay Sheekh Cabdi Ayuub haddaan ku qabsado ka warran iyo lambaradu ka sheekayn jiray. Inaadan waa la qajilaa, inaadan waa la qajilaa, inaadan waxaa lagu qajilaa Siraanyo guddoomiyey dhammaaye lama murmi karo. Inaadan waa la qajilaa, hadalku xubin buu leeyey, xubintiisana lagama tago. Bal ama naga baro aabbihii wasahan hadalkaa, ama iska aamuso. Adduunyada habar waliba waxay ku ogtahay, habar waliba waxay ku ogtahay inaad dhididay, inaad xaaraan ku dhididay, inaad Aadan Siiro been ka sheegtay, inaad nin taajir ahaayoo Nuux Ismaaciila tiri anigaa nool in waanu dhididnayo, annaga iyo Soolteekaa dhididnayo, markaasaanu dabeetana Aadan Siiro in 40 balood u iibinay oo degdega. Weliba waxaa kuu qoran weliba degdega, ilaa nin weliba taariikh buu leeyahay. War Ilaahay kaa yeeli maayo oo ummaddu kaa yeeli mayso, oo Facebookii baa khalkhalay saaka, oo ninkii Facebookan xitaa yaabay oo soo qoray in waa maxay ninkan looda lagu leeyahaye Ismaaciil Hurre Buubaayo billions dollars iyo adduunka kala wadayoo dee la garanayo u jawaabaya. Waxa weeye bal aniguna haddaba in Sheekh Mustafa aan u soo jawaabayaay, in Sheekh Dirina waan u soo jawaabayaay, in Sheekh Umalna waan u soo jawaabayaay, yaa ayuha alladii intaan ku qabsanayaaye waxaan ku qabsanayaa idaaje iyo idaasulsida dee macayayaane Ilaahay Qur-aanku baray iyo xadiisku baray baan kuba qabsanayaaye. Dee bal hayla yaabina haddaba adduunkii in la iskaga tagaabaa wanaagsan. Nin baa laga hayaa, war nimayow, war nimayow baa laga hayaa, nimayow, nimayow, ma raggii dhintay baan u ooyaa mise kuwa nool? Ma raggii dhintay baan u ooyaa mise kuwa nool? Ma hablii dhintaan u ooyaa mise kuwa nool buu yidhi intuu yaabay. Hadda ma garanaysaa? Ma raggii dhintaan u ooyaa mise kuwa nool? Waar inaadeer oo inaadeer intaan yoomilqiyaamaha la gaadhin intood isxisaabiso, bal nimankii bahgubay berigii aad afarta looda ka cuntay, iyo nimankii Jibri Abakoree looda kugu lahaa, iyo islaamihii aad markhaatiga beentaa ku furtay, iyo mididaadii yarayd, iyo duqsigaagiina ay ku daba yaacayey, iyo foosta gobolladii duqsiga ahayd, iyo tiinkaagii, iyo bal xisaabtanoo in adeerow kolley waad joogtaa meeshiiyo waa la boobayaado golahan deegaanka hore waxbay boobayaane. Waar iska bixi intaan Ilaahay yoomalqiyaama la ku weydii. Ilaahay intaanu eeg adduunkana waxa ugu xun nin safara oo Hargeysa yimi, oo Awaare ka yimi, oo Gabiley ka yimi ama meel ka shishaysa, oo 4 sac ku soo safray, oo carruur ka yimi, oo ubad ka yimi, oo intaasi ay magaalo ahayd, oo dabeetana intuu ku yimi aad ku tiri anaa kaa iibsaday, oo Xasan Shahar baa la yidhaa, oo dabeetana xusbiga aad ku qashay, oo dabeetana calool u yimi, iyo dabeetana uusiroo meel yaalla, oo markaad hilibkii iibisayna aad ka baxsatay, iyo Ilaahayo kuu qabsan. Waaba ragga Ingiriisi baa loo qabsanaya yoomalqiyaamaha, oo waxaa loodhanaya afkii gaaladaba ku hadasheene. Ragna waxaa loo qabsanayaa rag baa beri layseene. Qaar waxaa loo qabsanayaa in xeraa ka dhex toosteen ood weynahi. Qaar waxaa loo qaarba kolle wuxuunbaa la isweydiinayaay. War bal adiga yaan yoomalqiyaamaha loo lagu qabsan. War intaad nooshahay iska bixi loodii Jibriil Abakorka. War iska bixi nimankii Isaaqeed looda ka cuntay. War iska bixi nimankii reer Samatareed looda ka cuntay. War iska bixi nimankii Bahgobeed looda ka cuntay. War iska bixiyo aan kula taliye, war aan kula taliye nimaan la garaynahayn iyo cid aanad la garaynahayn lala hadlo. Siyaasadda haddaad ka hadlayso waxaa laga hadlaa iscaddee, iscaddee baad ku leeday. Maxaa Ismaaciil iska caddeeya? Soo diga arkayay Suldaan Maxamed halkii lagu aasay, dee waa kaase soo kiisu kaa caddeeyey. Muxuu dee Ismaaciil iska caddayn? Miyaad arkay intii aastay Suldaan Maxamed labalaabkeed baa aasaysee? Miyaad arkayn xabaaloodu halkay ku yaallaan? Waa maxay iscaddee? Muxuu iska caddeeyaa? Dee waa ninkii Ingiriiska ku yidhi Ismaaciil Rabuuba, waa ninkii aabbihii Ingiriiska uu ku yidhi "This I hold you coming now", naagtaada uur kali aduu intaad looda qalaysay buu hadda isagu ku lahaa, naagtaada uur kali bartan ku dhali mayso. Adeer markaa waan soo shacbahayaa dheh. Muuse Carrii baa yaabay saaka, Habar Jecladii baa yaabtay saaka, Hawiyii baa yaabay saaka, Muruursadii baa yaabay saaka, Shantii Soomaaliyeed baa kula yaabay kiliibkaaga markii la arkay. Warsaadi war qofkan hadlayaa muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa ninkii dhidiyey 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 foosta gobollada ahaa. Haye, Oo dabeetana ayuu la hadlayaa baa layidhi. Markaasaa layidhi Ismaaciil Rabuubaa buu ku leeyay, waan u jawaabayaa. Eg, weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allaha aan ku baro, aan kuu sheego, meeshu hadalku qabanayaa la mariyaa, meel aanu se qabanayn lama mariyee. Adigu dunida inankaaga, inankiisa, inankiisa kale, inankiisa kale, inankiisa kale, kiisa kale, kiisa kale, waxaa kuu qoran mataqaanaa inaad dhididay, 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 dhididay. Manaan odhan anigu Habar Awal may odhan waanu dhididnay, Habar Jeclana may odhan waanu dhididnay, hablaa Somaliland may odhan waanu dhididnay, ummaddu may odhanin waanu dhididnay, adigaa dee lagaa hayaa waanu dhididnay, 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 dhididnayo 40 balood baanu kala tuurnay. Markaasaad rag hawada wax ku kala goosta oo hal kelmadoo yidhaahdaan xawla alcaalamku Jarmalku istaagayo, oo Talyaanigu istaagayo, oo Ruushku istaagayo, oo Maraykanku uu gariirayo markay hadlaan, oo Muuse aanu seexanayn markuu hadlo, oo xukuumadda yaree Muuse ee xisbiga Kulmiya ma seexdaan markuu hadlo. Ayaa doonaysaa adigoo lo yar intood qasho calool iyo uus iyo wadna iyo haddii Alla badankeeda leeyahay, de waaba xoolu, waaba waxa lagu nool yahayoo ceebba maaha dee. Laakiin adigu oday yaroo reer miyiyahoo laba san dhalo oo cascas xidhan oo goyarna xidhan baad sii dhici jirtay. Ilaan annagu Awaare intaanu tagnaaban 120 halaad, 120 halaad oo weliba raggii lahaa aanu dillay. Ma aha weligaa geela, weligaa geela nin kale ilaa aad disho lama qaadi karo, waa ceeb. Qori ninkii lahaa sitana ilaa aad disho dee lama qaato. War adigu oday yaroo miskiina baad dhacaysayo, oday yaroo miskiina baad dhacayso, oday yaroo Jibriil Abukoraad dhacayso, oday yaroo afar laad lahoo Isaaqa baad dhacaysayo. Markaasaad casarkiina murmi jirtay, markaasay Aadan Gulubi iyo lacagta kaa bixin jireen, Mustafa Kubyar iyo nimankii hiliblayaasha ahaa ee Isaaq baa kaa bixin jiray. Ilaahu iyadoo lagu qaadhaamayo maxaan arkay? Ilaahow maxaan iyadoo lagu qaadhaamayo aan arkay oo maxaa dhacay? Oo dabeetana odaygii laga naxay, odaygii Ilaahay miskiinka ahaa ee Isaaq ee dabeetana looda watay, ee dabeetana magaaladii lacag looga ururiyey, ee carruurtii lacagtii loo ururiyey, ee dumarkii ilan dad dambe uu soo safray. Marka inaad waa lays wada garanayaaye, aniguna waxaan ahaa waa lay garanayaa, adna waxaad ahayd waa la garanayaa. Jiibaddu saaka ninkaasumaan imanka arkay. Soomaali Nebi Maxamedey, adduunyadii waa aakhir seven. Soomaaliyay ha wareerina, waa aakhir seven dunidii. Waxaad arki doontaa berri toole Baabullaahi oo Sheekh Umar la murmaya. Dee waa in la arkaa dee Baabullaahi oo la murmaaya Cabdiraxmaan Tuur, Baabullaahi oo la murmaayo Siiraanyo. Balabaag, waxaas waa maxay? Ragga yaa u jawaababa, yaa u jawaababa dee. Anigu wax meel jawaabitaan iyo meelan jawaabawan baa jirta. Xukuumad qofku wax wuu ka sheegi karaa, laakiinse nin brofesoro ku hadlay hadal siyaasiyeysan oo adduunkoo dhami uu yaabay, oo adduunkoo dhami uu la yaabay. Dee mar haddii inaadeer ninkii looda qalaya kii brofesorkaa uu dee Somaliland, maxaynu ku wada hadlaynaa? Maxaynu dee ku wada hadalnaa imaadareyaal Soomaaliya? Maxaynu ku wada hadlnaa? Xasan Shaharoo dhididay, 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 dhididay ayaa Ismaaciil Rabuubaa doonaya inuu ku soo shaacbaxee. Dee maa tiraad inaan soo shaacbaxaa baan doonaya oo ma kaaga ba'aysaa? Waan dhidididi doraataada Aadan Siiro ku soo shaacbaxday, Aadan Siiraad ku soo shaacbaxday doraato, Aadan Siiro ayaad ku soo shaacbaxday oo tiri waanu dhididnay, dhididnay, dhididnayoo tigidhkaanu ka bixinay Aadan Siiro. Markaasay riyihii kula yaabeen. Riyihii idaacadda joogaa qoslay, kuwii calaamadaha joogaa qoslay, kuwii Jigjigayar joogaa qoslay, kuwii Nayub Hargeysa joogaa qoslay, riyihii baa qoslay, idiina way aamuseen. Dameerkiina wuu xiitaa cidii buu daayey. Markaa tiri Aadan Siiraan ka bixiyey in dhakhtar ayuu dameerka aamusay, odhan jiray ayaa iska aamusay markuu Aadan Xasan Shaar wax sheegtay. Maantana sakaarooyinkii baa diday, bila'aadankii baa yaabay, ummaddii qurbaa joogtaa yaabtay, kuwii gudaha joogaa yaabay, dadkii baa yaabay. Markaad tiri waxaan u jawaabayaa Ismaaciil Hurre Buuba, Muusaa yaabo xitaa kula yaabay, Muuse Biixi xitaa kula yaabay. Waar imankani ma xaaraantii baa waashay taro? Waxaa lii sheegaya Muuse inuu lahaa war imankani miyuu waasha? Marka adeer waa la dhimanayaaye, ragga raggaa rag baa loo qabsadaa yowma alqiyaama. Ilaahay hadduu doono wuu ka daayaa. Geel baa loo qabsadaa ay soo qaadeen, mid baa loo qabsanaya inanuu la guursaduu ka naxiyey oo afar dumara guursaday. Ragga xaragaa loo qabsadaa, laakiin adiga Lobaa lagu qabsanayaa nin Isaaqi leeyahay oo maskiin ahoo soo 4 habeen soo lugaynayey ayaad inaad barta xisbiga wareejin jirtay. Markaasay Aadan Gulubi iyo ragga geela qala ee garta yaqaana ayaa kaa bixin jiray weliba, ee Isaaq oo dhan baa kaa bixin jiray. Arrinka ururiya, arrinka ururiya. Markaa inaadeerow, dhiishishka ha iska soo gelino madaxaa iyo dadka madaxda iyo dadka wanaagsan iyo dadka war waxan ya Ilaahay yaqaan iyo war waxaan moobilka ma tuurnaa badee, har moobilka ma tuurnaa Habar Jeclooy, har moobilka ma tuurnaa Isaaqow, har moobilka ma tuurnaa Hawiyo. Hadalka ma iska daynaa ilmaad raya? Hardee hadalka ma iska daynaa? Dee waaye aniguna walaalo haddaba aan u jawaabayin dadka aqoon-yahaniinta ee sharafta iyo karaamada badan. Aad baan idiin salaamayaa. Foosta gobollada iga gaadhsiiya. Runtuun baan anigu sheegaa. War iska intaanad dhiman, eenu Ilaahay ku dilin, eenad qabriga aanad gelin, inaadeerow oo inaadeerow oo inaadeerow oo inaadeerow, wixii ay lo bahgoba kugu lahayd iska bixi, wixii la Jibriya Bokor kugu lahaa iska bixi, wixii la reer Samatar aad ka qashay iska bixi. Intaasoo kunoo goobjoog baan ahaayo. Markan galabtii soo maro Aadan Guribiyo baan arki jiray iyagoo gartaada lagu jiro iyo Mustafa Kabyar iyo iska bixi inaade. Ilaa nin baaba geel dhacee, geel Muuse Cabdila leeyahay qalo. Markaas intuu afar awr qala yidhahdaa, imanka haddaan afar qawlo, afar awr qalo Yoonisku leeyahan ku yidhahdo, dadkan u qaybiyo siyaaradii Shakhareed baan ku caday, xitaa gartaydu way qurux badnaanaysaa. Afartaa awr Yoonis baa ka soo kaxeeyey. Nin la yidhaha Xabse Cali Wacays baa lahaa, nin la yidhaa nin Muuse Cabdallaa baa lahaa, nin reer Samatara baa afartaa awr lahaa, nin Muuse Cabdallaa baa lahaa, nin in Muuse Carraa baa lahaa, nin Hawiyaa baa lahaa. Geelu wuxuu leeyahay gar la jaro, laakiin loda dumarkaa jara garteeda inkastay xoolo tahay. Aradeer, waxaad yeeshaa intaanad dhiman ee yoomalqiyaamaha Isaaqoo jannada wadagelaya aan lo lagu qabsan, oo Soomaaliyoo jannada wadagelaysa aan lo lagu qabsan, oo aanay kugu markhaati furin loodina ayna halkaa taagnayn. Maa wuuna dhacay, maa waa runtiisa, maa Ilaahayow, maa maalintii wuu si xun buu noo qalay, maa ninkana uu kala baxsaday lacagta, maa inaadeerow iska bixiyo. Ragga kala tag macaada, war ragga macaada kala tag oo kala tag. Culimada sharafta iyo karaamada mudane Aadan Siiro waan dhidiiday kala tag, oo tigidh baan ka bixiyey kala tag, oo reerkaad ka soo jeeta ha ceebaynin, oo ummadda ha ceebaynin, oo Somaliland ha ceebaynin, oo Isaaq ha ceebaynin, oo Soomaali ha ceebaynina. Maalinta yoomalqiyaamaha 115 lo'aadinay kugu ciyaan baan ka yaabaya niman Isaaqi leeyin. Maa Ilaah waa dhab, maa Ilaah waa dhab, maa deg deg buu noo qalay, maa Ilaah wuu dafiray lacagtii, maa ninkaasaa na watay. Shirka ha la iman shaashadaha haddaad soo gashana, walaa inay hawada casaan oy hooyadaa goblami oo gurigaa bi'i oy cawadaa dhacdi, oo intaannu qarinayna weliba aanu soo sheegi doonno haddaanu ku aragno adigoo Siiraanyo oo kale u jawaabaya, oo u jawaabaya Cabdiraxmaan Tuurka oo kale, oo u jawaabaya Ina Cigaal, oo u jawaabaya Ismaaciil Hurre Buuba, oo u jawaabaya in Cumar Carte, oo u jawaabaya dadka sharafta iyo dad baa jira birmageyde wax la yidhaahdaa jirta, hablaha iyo ragga ah ee sharafta leh Ismaaciil Hurre Buuba iyo dadka sharafta leh, ma garanaysaa, in siyaasiyiinta ah, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, looma jawaabo. Ismaaciil Hurre Buuba duqsiga fuulaabaa shan xabadood ku dhacayaan. Lama guursan hooyada markay Jarmalka wada fadhiisanayeen, lama guursan hooyada markuu Maraykanku wax weydiinayey, lama guursan hooyada markuu adduunku wax weydiinayey, lama guursan hooyada marka shanta Soomaaliyeed wax laga weydiinayey. Uu Siiraanya ku lahaa xerada Ood Weyne sidaynu u galnaa Ismaaciil Rabuubaayow, isagoo guddoomiyaha SNM. Markaasuu dabeetana Ismaaciil Rabuubaa lahaata khariiradaa keen, waddo aanu garanaynin ma jirto. Waa nin siyaasiyo dee caana. Marka aad baan idiin salaamayaa. Kiliibkaa iga gaadhsiiya ninka yoomalqiyaamaha lodu ay qabsanayso. Nimankii wixii Isaaq lo kugu lahaana hay soo sheegaan, lambarkayga siiya, nin walbaanaa ka bixinaya. Qofka yaan maalinta dee jannada layna geynayo ee qoladan Isaaq jannada ay gelayso iyo Soomaaliba ay jannada gelayso, qof weynoo dee loo lagu qabsaday waa dhibaate. Anaa ka soo bixinaye, lambarkayga soo siiya. Wixii Jibriil Abokore loo kulahaayu dafiray iyo wixii bahgoba ah iyo wixii abtiyaashaya. Aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daaqadana ooga geliya Xasan Shaar wuxuu yahay ay sogaadiyey. Xasan Shaar u geliya. Waroy duqsiga kala tag, odayga duqsiga kala tag ku daba yaacaya, duqsigan iyo dhirkan iyo calooshan iyo loodan iyo uuskan iyo balaayadan odayaasha iyo madaxda iyo kala tag, saraakiisha kala tag, dadka waxan kala taga naceebayne. Asalaamu calaykum.